Calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wabacd. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka tacliimta ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinkeenna, asaatidada jaamacaadka iyo ardayda machadka, wiilal iyo gabdhaba, iyo dhammaan xaadiriinta meesha joogto oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Marka hore runtii waxaan dhihi lahaa dhammaanteenna Boqor Faysal raxmatullah calayhi oo masjidkan ee maanta aan fadhinno dhisay oo waqfay, horta aan u ducayno galabta Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, jannadana geliyo. Runtii khayrkaas isagaa noo qabtay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala, aan u ducayno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka guud ahaanba dowla Sacuudiya oo xarunta intaan la eg runtii dhistay ee Soomaalidu ku wareejisay. Waxaan kaloo rabaa iyagana inaan u mahad celiyo dowla Turkiya, Erdogan isaguna ayadahu Allah, ee runtii machadkan hadda qalab yaallo keenay, dowladdiisu ay keentay, isku daysay machadkan inay hadda ka hor furaan, laakiin waxyaabo jiray sababkooda u suuroobi waayey. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Qofkaan bani aadamka u shukrin Allana uma shukriyo. Tan kale waxaan u mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo haddaba nala fadhiya, oo iyadana juhuudda hadda suura gashay. Haddii aan runtii iyaga ahayn, haddii aan Ilaahay tuma iyaga aan ahayn, runtii aan la qaban karin shaqadaas oo aan suuragalba noo ahaateen. Waan u mahad celinaya. Runtii sida uu sheegay maamulaha hadda machadka loo magacaabay, waxaan rajaynaynaa siduu sheegay inuu noqdo machadkan uu ummadda wax u taro. Hadalka ra-iisul wasaarahan ku wareejinayaa oo siinaya, isagaan fursadda siinaya, hadal badan inaan qaato ma rabo. Laakiin Wasiir Faarax hoogaa waa tawaaducaye, culummo waayo oo culimmaduna tawaaduc ay yaqaanaane, inta badan shaqadan wasaaraddoodaa qabatay, jazaahum Allahu khayr. Maxaa yeelay maamulaha hadda aad arkayseen Doctor Fawzi inuu soo baxo, waxaan u malaynayaa 12 dictor miya mise 10 dictor ay ahaayeen, 15 dictor oo tartantay buu ka soo baxay oo imtixaan galay. Shan baa isku soo hartay, shantaa la isku celiyey, waa la shiilay isaga, saasuu horta ku soo baxay naftiisa. Shaqadaa jaamacadda ummaddaa qabatay, arday badan baa timid, 204 arday inay soo haraan iyadana juhdi la geliyey bay ahayd. Shaqooyin badan oo kale ay qabteen. Inta hadda dhiman oo badanna daraasadii iyagay u taallaa. Annagana ducadaan la daba fadhinaahoo waa u ducaynaynaaho, ayadakumullahu baan dhahaynaahoo, wixii nusxi ahna kama gaabin doono. Shaqada guud ahaan waxaa noo diray runtii ra-iisul wasaaraha, waa kana waa fadhiyaa. Shaqadaasaa laydinka rabaa oo shaqadaas soo qabtaana la yidhi. Annaga nafteenna wasiir haddaad aragtaan waa iska qowsaare, shaqaa loo soo diray isaga, waxaa soo qaba baa la dhahaa, bal kama bixi karo shaqada loo diray. Waa inuu hadduu wax ku dari karo khayr ha ku daro, laakiin waxa loo diray buu qabtaa inta badan. Runtii ra-iisul wasaaraha isagaa noo diray shaqada. Mar kale waxaan xusuustaa isaga iyo madaxweynuhu isla fadhiya, haddana si tajdiida inay runtii aan saddexdeedu mar isla fadhinan, inay dib haddana mar dambe macadkii maxaa laga qabtay, xaggee maraya, hala dedejiyo inayna dhaheen. Mar aan dheerayn bay ahayd weliba. Marka maanta ra-iisul wasaare meeshaanu soo gaaray macadkii, adiga kelimadaada insha Allahu tacaala munaasabka meeshaan ka dhihi doono. Waxaan rajaynaynaa sida wasiir Faaraxba sheegay, culummadan meesha hadda ku guulaysatay ee mastarka ku samayn doonto, meeshan ku samayn doonto, inay noqdaan abuurkii ugu horreeyey ee jiil cusub ee culummada isku haya, khilaafka yareeya, culummadoo dhan soo jiida, iyaga isjiita oo isla jaanqaada, ee Soomaaliya wax weyn ka beddela, wiilal iyo gabdhaba inay noqdaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. 2 sano qofkan inuu mastar qaato oo dawladdu ay ka bixiso, aan waxba la weydiinin, haddana uu ka faa'iidaysan waayana la fili maayo. Ardaydu way badnaayeen, dadka raadinayana runtii way badnaayeen. Sida la sheegayna si cadli ah bay ku soo baxeenoo anigu maalinkii ardayda imtixaanka laga qaadayay Kismaayaan ka imid, 7 saac iyo hoogaa baan soo degay jaamacadda, iyagoo imtixaan ku fadhiyaan soo maray. Runtii say ku soo baxeen baan arkayey, si nadiif ah bay ku soo baxeen. Bal waxaa soo martay aniga.
Rag wasaaradda ka tirsan, ducaadda ka mid ah oo akhyaar ah oo culummo ah oo laba ninah ayaa waxay igu dhaheen imtixaanka dib ha noolooga qaado oo macadkii aan fadhiisanno, shaqaalaha wasaaraddaan nahay, ducaaddaan ka mid nahay, fursad ha nala siiyo. Waan ergeeyey doctor Maki, waa kaas ahoo waa fadhiyaa, waan u ergeeyo, waxaan yidhi labadaama imtixaan laga qaado, cadaalad ma ahan buu yidhi, ma dhacayso, sanad dambe Allaha gaarsiiyo. Ma la aqbalin. Runtii taasna waa cadli, waana fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in laga wada faa'iidaysto. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow insha Allah kelimadaada qiimaha badan si aad meeshaan uga tidhaahdo. Jazaaka Allah khayr.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.